Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon caawa idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo sheekooyinka kale ee ka cusub. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: sidee Israa'iil u lumisay hadafkii siyaasadeed ee xaaladaha rabshadeed isku miliqsan oo dhiiqo kusoo jeeday? Maxaa iska bedelay mowqifyadii Netanyahu iyo xukuumaddiisa? Maxayse ka yeeli doonaan faylka Lubnaan oo la sheegay in Donald Trump uu doonayo in heshiiskiisa xabad joojintaahi uu sii jiro, isagoo doonayo inuu iska hor keeno ama isku keeno hogaanka dhinacyada Lubnaan iyo Israel? Faahfaahino ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa: ma dhaba in dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu sabab u noqday koror xawli ah uu ku yimid dalabaadka warshadaha milatariga ee Mareykanka? Maxay yihiin heshiisyada ay shirkadahaasi ka heleen waaxda dagaalka? Dakhli intee la egse bay ka sameeyeen dalabaadka ay heleen iyo xaaladan dagaal? Macluumaad ku saabsan kororka iyo heshiisyada ay ka heleen shirkadahan ayaan idiin haynaa caawa. Barnaamijka waxaan kulan kusoo qaadanaynaa safarada halista ah ee tahriibka caalamka ee badaha ama wadooyinka kale oo sanad kasta ku qorbaxaan kumanaan ruux. Qaarkooda ayaan la hubin geeridooda, halka kuwo kalena ay baddu soo caarido. Hay-adda socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa dhowaan soo saartay warbixin ay kusoo bandhigtay xuruurintii laga sameeyey socdaaladan sanadkii tagay 2025-kii. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay tahriibka iyo waxa dunidu ay ku xalin doonto dhibaatadan soo noqnoqotaa xilli kasta. Dhammaan aynu gudagalnay barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub, sheekooyinka aad kaga bogan doontaane. Sanad kasta waxaa ku go'aamo lagu waayaa wadooyinka tahriibka ee caalamka ilaa kumanaan ruux, kuwaasi oo ay kamid yihiin dad kasoo socdaalay qaaradaha kala duwan ee dunida, iyadoo aysan jirin siyaasadaha la isku raacay oo lagu xakameynayo safarkan halista kulansaday. Qiyaastii 7,900 oo qof ayaa ku dhintay ama lagu waayay wadooyinka tahriibka sanadkii tegay, taasi oo tirada guud ee dhimashada iyo dadka la-yahay tan iyo sanadii 2014-kii ka dhigaysa in ka badan 80,000 oo qof, sida ay soo bandhigtay dhowaan hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobay. Hay-adda IOM oo socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadka lagu qasbayo safaro halis ah oo sharci darro ah marka wadooyin ammaan ah aan la heli karin, waxaana ay ku baaqday in dalalku ay muujiyaan rabitaan siyaasadeed si loo badbaadiyo shakhsiyaad badan oo kusoo jira wadooyinka tahriibka. Ilaa ku dhawaad 7,900 oo qof ayaa oo dhintay ama la la-yahay ayaa laga diiwaangeliyey wadooyinka tahriibka caalamka sanadkii 2025-kii, ayay tiri hay-addu. Mashruucan hay-adda ee tahriibayaasha lala-yahay waxaa lagu diiwaangeliyey in ka badan 80,000 oo dhimasho iyo dad lala-yahay isugu jira laga soo bilaabo safaradii tahriib ee 2014-kii ilaa kii u dambeeyey ee 2025-kii. Gudaha warbixinta ayaa lagu yiri: inkastoo tiradani ay ka turjumayso oo keliya heerka ugu hooseeya ee tirada dhabta ah ee dadka ay saameeyeen safaradan, haddana waxay muujinayaan baahida degdega ah ee loo qabo tallaabo lagu joojinayo dhimashada tahriibayaasha iyo wax ka qabashada baahiyaha adag ee dadka tahriibayaasha ah haysta. IOM waxay sheegtay in 7,904 ruux oo ay ku dhinteen ama lagu waayay safarada badda, iyadoona la diiwaangeliyey tiradaasi sanadii 2025-kii, taasi oo muujinaysa sii socoshada degdega ah iyo sidoo kale in ay soo xumaanayaan fashilka caalamiga ah ee lagu joojinayo khatartan, iyadoo lagama maarmaan ay tahay in xal looga hortegi karo oo la helo socdaaladan. Sanadkii 2025-kii waxaa loo aqoonsaday inuu yahay mid gaar la ah heer aan horey loo arag oo dhimista gargaarka iyo xadidaada xogta ku saabsan wadooyinka khatarta badan ee sharci darrada, taasi oo tahriibayaasha ay maraan, waxaana ay ka dhigaysaa tahriibayaal badan kuwo lala-yahay ama xogtooda aysan soo muuqan, islamarkaana tiradu waxay ka badin kartaa inta hay-addu ay ogaatay kuna soo bandhigtay xog ururinteedii u dambeysay oo dhowaan ay shaacisay. Dhanka kale, saameynta ayaa intaasi ka baahsan, iyadoo dad lagu qiyaasay ugu yaraan 340,000 oo xubnood oo qoysas ah ay si toosa u saameysay musiibadaasi socota ee tahriibayaasha la laayahay. Qoysaskani waxay la tacaalayaan saameyn nafsiyadeed, mid bulsho, sharci iyo dhaqaale oo ka dhalatay qaraabadooda oo la laayahay, taasi waan weli xal loo helin, xogtoodana aan la helin ilaa iminka.
IOM waxa ay sheegtay in shirkii dib u eegista tahriibka caalamiga ah ee la qorsheynayo May 2026 isugu yimaadeen uu yahay fursad lagu bedeli karo xaaladda cakiran ee hadda jirta ee quseysa safarada halista badan ee dadku ku naafwaayayaan. Waxaana ay sii raacisay hadalkeeda in rabitaan siyaasadeed oo joogto ah loo baahan yahay si loo badbaadiyo nolosha ku baxaysa wadooyinka tahriibka caalamka, loona muujiyo in laga hortegi karo dhibaatada iyo khasaaraha saameeyey qoysas tiro badan oo dunida ku nool. Waa hagaaga. Markana aynu u weecana xagga iyo Bariga Dhexe, sheeka quseysa islamarkaana shirkadaha Mareykanka ee soo saara agabyada difaaca kulug. Xaaladda dagaal ee gobolka Bariga Dhexe ka jirta ayaa khasaaraha guud marka laga tago waxay dunidu ka dhaxashay xayiraado isku socodka gaadiidka badaha ah, iyadoo sicirka ganacsiga, gaar ahaan shidaalkana, uu sare u kacay. Waxaana jira dhanka kale faa'iidooyin ay dad gaar ah ka dhaxleen, sida shirkadaha soo saara qalabka militari ee Mareykanka, kuwaasi oo si aada uga faa'iideystay marxaladan. Shirkadaha difaaca ee Mareykanka ayaa si cad waxay u sheegeen in koror weyn uu ku yimid dalabaadka qalabka militari ee rubaca hore ee sanadkan ay heleen, iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu ku qasbay dowlado badan inay dalbadaan qalab cusub oo lagu dagaal galo ama kuwa difaaca hawada ah. Waaxdan waxay la kulantay kobac xoogan sanadkii hore sababo la xiriira dagaalada Ukraine iyo marinka Gaza, faragelinta Ruushka ee hawada Yurub, dhoolatusyada militari ee Shiinaha ee agagaarka Taiwan iyo xiisadaha Badda Cas ka jiray. Dalabka dowladaha ee qalabka militari ayaa sii kordhaya iyadoo ay sii xoogeysanayaan khilaafaadka juqraafiyeed ee dunida ka jira. Dalalka hore ee dagaalka ugu jiray waxa ay si deg deg ah ugu baahan yihiin inay kordhiyaan qarashaadka si ay u buuxiyaan kaydadkooda ama ay u dayactiraan qalabka u baahan dib u habeynta. Shirkadaha difaaca Mareykanka sida RTX Corporation, Northrop Grumman iyo GE Aerospace ayaa sheegay in dalabaadkooda ay soo gaaray ay kordheen rubuci hore ee sanadkan. Maamulaha RTX Chris Carano ayaa u sheegay warsidaha The Wall Street Journal in shirkadu ay ka shaqeyneyso ama ay kala shaqeyneyso waaxda dagaalka Mareykanka ee Pentagonka sidii loo dardargelin lahaa soo saarista rasaasta, isagoo muujiyay rajada ah in xal waara laga gaaro colaada Bariga Dhexe. Mas-uuliyiin Mareykan ah ayaa dhowaan waxay shaaciyeen heshiisyo cusub oo lagu kordhinayo soo saarista gantaalada Tomahawk, Patriot iyo sidoo kale GMT iyo hub noocyo kale leh. Horena qaybta Raytheon ee shirkadda RTX ayaa ku dhawaaqday shan heshiis oo taariikhi ah, kuwaasi oo ay la gashay waaxda dagaalka Mareykanka, kuwaasi oo maamulaha shirkadu uu ku tilmaamay kuwo muhiim u ah amniga qaranka ee Mareykanka. Shirkaduna waxay ku maalgelisay qiyaastii 900 oo milyan si ay u bilaariso awoodeeda wax soo saarka. Xaaladda hadda jirta waxay si cad u muujinaysaa baahida loo qabo rasaas, nidaamyada difaaca hawada ee isku dhafan iyo gantaalo, iyo sidoo kale awoodo horumarsan oo looga hortagi karo khataraha sii kordhaya ee dunida, ayuu yiri. Waxaana uu sii raaciyey inay arkeen dalabaad aada u xoogan oo ka yimid gudaha iyo caalamkaba, iyadoo shirkadu ay kor u qaaday saadaasheeda dhaqaale ee sanadka oo dhan. Dakhliga iyo sidoo kale filashooyinka la filayo. Shirkadda GE Aerospace ayaa waxay rubicii hore ee sanadkan ku tilmaamtay mid dalabaadku ay xooganayeen, iyadoo dakhliga uu kordhay 25%, taasi oo maamulaha shirkadda Larry Culp uu ku sababeeyey xaaladda xasaasiga ah ee dunida meelo kala duwan ka jirta, gaar ahaan 40 bilood ee uu siyaaday dakhligooda. Culp waxa uu sheegay in shirkadu ay filayso in dagaalka Bariga Dhexe iyo saameyntiisa ay sii socon doonto inta lagu jiro sanadkan, isagoo intaasi ku daray in barnaamijyada difaaca shirkadu ay si deg deg ah u fulinayaan dalabaadka si loo daboolo baahiyaha militari ee ugu sarreeya ee Mareykanka iyo xulafadiisa haysta. Si kastaba, shirkada oo soo saarta matoorada diyaaradaha Boeing iyo Airbus waxa sidoo kale ay la kulantay saameyn ka dhalatay dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo hoos u dhaca safarka Bariga Dhexe uu noqday mid saameeyey shaqadeeda dayactirka ee agabka ay soo saarto ee diyaaradahaasi. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan sida Israa'iil ay u lumisay hadafkeedii siyaasadeed iyo waxa ay ka yeeli doonto faylka Lubnaan oo Trump la sheegay inuu doonayo in heshiiska xabad joojinta ee laga gaaray uu ahaado mid sii jira, walow ciidamada Israa'iil ay ku kacayaan falal ay ku jebinayaan heshiiskaasi. Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku haka.